Wuxuu yidhi Dulcad hayga odhan jeer dambay reere soo degiyey, biyaha Jigjiga tuuran yaan tuuba soo gelini, tarashiin istaba taagan baan.
Waa Isaaqo, Isaaqo kaa tago.
May fariintan muuqaalkan baan halkan fariin baan uga diraynaa online, bal magaaladii aad berigii kusoo qaxdeen bal kusoo noqdo. Saaxiibayaal, halkan iminka aad arkaysaan waxa u dhexaysaa labada hangar, hangarkaa iyo hargarkan dhexdeeda waad arkaysaa waa sagbad, laakiin halka qaxooti ahaan ugu caansanayd berigaa Dulcad.
Waa wankii kaas waxaa lagu qiimin halkan.
Magacan Dulcad ma berigaasunbu baxay mise deegaanka hore loo sii
Mee wal hore
hore loo odhan jiray?
Saas ay dar soos kiyo soos waa xabashi weeyaan. Marka 3 kilomitir ayuu jirta weeyaan xeeda magaalada Harta Sheekha.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan ku suganahay Dulcad oo taariikh badan ku duugan tahay. Waan rabnaa inaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan kaga soo duubna. Halkan waa qayb ka mid ah oo loo yaqaano Soos Kilo. Soos Kilo macnaheeda xagga dambe idinkaga sheegi doonaa. Bal hangaradan baan isla soo eegi doonaa ina marsha. Waxa weeye albaabkan saad arkaysaan waa qarni weeyaan, qarni qarni. Asxaab kaloo reer Harta Sheekhaba ila socoto muuqaalkii la daadihin doonta. Hangaradan waxa weeyaan waxa loo yaqaanaa waa Soos Kilo. Waa halkii raashinka loogu xareyn jiray weeyaan qaxootigii Dulcad berigii laga soo qaxay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay ka mid yihiin Hargeysa iyo Burco iyo Berbera, ee dadka qaxootiga ay Dulcad joogeen. Hangaradan waxay ahayn hangaradii loogu xareyn jiray raashinka iyo wax walba hay'adaha ay ku xareyn jireen. Balma waxaan rabnaa kolley kama wada gaari karayna, laakiin inaan soo yaro marno dhowr hangar. Waadna marinaysaan markaa muuqaalkiina maanta wuxuu ku saabsan yahay Dulcad oo ah meel taariikhi ah oo qaxootigii Dulcad in badanoo idinka mid ah ay taqaano, inta aan aqoonin Dulcad halkay ku taallana maantaanu barayna marsha markaa. Saaxiib yaal, muuqaalkiina halkan waan ka bilownay un, laakiin Dulcad baan qorshaheenu ahaa. Halkanna maadaama qayb ka mida ay tahay Dulcad baanu idin sii tusaynaa. Weli bahalladan ismay bedelin, jiingadahan saad arkaysaan iyo dhulka hoosaba. Sababtuna waxa weeyaan dee in laga taxadiray beriga si adag loo dhisay. Halkan aan iminka taaganahay oo kale sawirka intaa la eg intaa dhulka loo qoday, jiingadana wataa dee waxba lagama qaban karayo. Saad arkaysaan halkan boodhkaa idinka dambeeya waa hay'addii cuntada adduunka. Dee waa maadaama halkan lagu keydin jiray raashinka iyo dadka qaxootiga halkan loogu keydin jiray, dee hay'addii cuntada adduunka aad arkaysaan oo ku sawiranta boodhkeeda. Halkanna waxaa ka dhisan dee waad arkaysaan sagbadda intay la egtahay, intaan albaabka la gaadhin bay intaa halkan lasii la egtahay. Waa joogayga in yar baaba ka dhiman tahay. Yaa haddii 100 sano dambe ay dhisnaadaan haladani dumi maan mana dhaqaaqayaan, kawooda qufulan yihiin, gudaha lama geli karo. Bal haddaan helno meel albaabada ka furan yihiin, maadaama hangaradu badan yihiin, baan qaar intaan gudaha galno bal weynidooda idin tusi doonaa. Saaxiibayaal, halkan iminka aad arkaysaan waxa u dhexaysaa labada hangar, hangarkaa iyo hargarkan dhexdeeda waad arkaysaan waa sagbad in yaroo waxaa siri biyaha iyo waxa loogu talagalay way u dhexaysaa. Meeshani meel innaba caadiya maaha, hangaradaas u dhisan yihiin iyo waaweynidooda yaa wallaahi waa cajiib weyn, cajiib. Horaan ugu soconaynaa. Meesha siliig baa ku xidhan. Haddaan halkaa idinka tuso waad arkaysaan, maadaama dhulka kale aad bay uga doogsan tahay oo uga qurux badan tahay gudaheeda. Maasha Allah. Asxaabteydii kale baa iga horreeyay, waxaan sii dayay inaan ka daba tago. Mid kasta albaabadeedu xitaa say u adag yihiin. Yaa albaab kastana sagbadda adag baa ku hortaala. Waan jeclaan lahayn inaan dad la kulanno halkan taariikhaheeda nooga sheekeeyo, laakiin haddaad halkan kusoo gaadhay commentiga ayaa inoo balana.
Haween saaxiibayaal, halkan waxaa ku yaala ilaa afar hangar oo aad iyo aad u waaweyn baa ku yaala. Waxaa kaloo laga sheegay in dhinaca iyagana qaar kaloo badan oo shamac ah ay ku ooli jireen oo markii dambe la laabay, iminka ilaa muddo 4-5 sana meelahaas ay aanay laabin, laakiin berigii hore ay ku ooli jireen meesha. Saaxiibayaal, saad arkaysaan halkaas oo qura bannaan. Waxaan isku dayeynaa inaan halkaa galno. Asxaabtii la socotay qaarna way galeen, qaarna weli maanan gelin. Halkaasaan gelaynaa gudaha waxaan ku aragno. Hadda waxaan ku jirnaa gudihii. Saad arkaysaan hangarkan weyn, weynidiisa aan laga sheekeyn karin ayaa raashinka lagu guri jiray berigii hore. Bal sidaa imika nin baa ku xareystay calafkii xoolaha oo caleen ku xareeyey. Xagga sare saad arkaysaan waxaa loogu talagalay in magaranaysaayey loogu sameeyo hawada ka soo gasho. Sidoo kale halkan shabaag yaryar baa halkan ku taalo. Shabaag yaryar baa halkan ku taalo, iyadana loogu talagalay inuu dee wixii ka leersadaan. Halkana boodhar baa ku qoran, boodharkay ka mid yihiin Gift for Canada. Yani waxay ka mid tahay Canada dowladihii markaa dee ka caawin jiray halkan ama hay'adaha taageeri jiray ayay ka mid tahay. Hangarkan weynidiisu innaba la qiyaasi karaya maaha. Kulley waxaan filayaa markii la buuxiyo welibana ayaa halka la geeyo in badan buu hayn jiray dadka, maadaama in badan ay dadku dhowr sano ay deganaayeen meesha.
Horta goobtan joogo waxaa la Soos Kiilo baa la macnaha Soos Kiilo waxa lagu bixiyo waxa weeye macnaha 3 kilomitir ku jirta magaalada Harsheekh la yidhaahdo. Marka saas ay dar Soos Kiilo waa Soos, waa xabashi weeyaan. Marka 3 kilomitir ayay jirta weeyaan xeeda magaalada Harsheekha. Halkanna waxa weeyaan halkii washmaanadii ama dadka gaarka ilaalada ay gelayeen weeyaan. Oo iyadoo kulley waan siigan wax yaala hore uga socono noo socon leenahay. Soo dhawaada mar labaad in leeyahay. Halka hadda aan taagana waa halkii gaarka weeyaan. Hadda qof baa saa kama soo qof ayaa hadda gala oo seexanaya, waa kan agabkiisii wixiisii yaalaan. Marka ninka hagga hadda gala waa ninkan gaarka ee alaabta meelaha ilaaliya weeyaan, ee waashmaankii weeyaan.
Saaxiibayaal, halkan waxaan ku sugannahay waxa weeye waa Dulcad. Xaajikan Xaaji Cabdilaahi waa bal xoogaa warbixin inaga siin doona goobtan iyo siday markii hore u taallay iyo say kala tahay qaybaheedii sectionadeeda. Adeer, soo dhowow.
Soo dhawaaday.
Haye.
Waxay qaybteedu ahayd dhowr nooc bay kala ahayd.
Haye.
Meel iskuul bay ahayd.
Sax.
Meel waxay ahayd dhakhtarradii dadka la dhigi jiray.
Dhakhtaradii dadka la dhigi jiray.
Haa.
Haye.
Meel waxay ahayd meeshii dawooyinka la dhigi jiray.
Sax.
Markaa saasay kala ahayd.
Bal halka haddaadna soo tusto halkii waararka iyo dadku la dhigi jiray dhakhtarka u ahay. Kuwan baa u ahaa.
Waa kuwan.
Haa. Marka maxay labadan iska soo horjeeda waa dhakhtarkii?
Waa dhakhtarkii la weynaayo la dhigi jiray.
Labadan waad iska soo horjeeda.
Waa labadan waar iska soo horjeeda.
Marka qaybna ma carruurta, qaybna ma
Kaas xaggan carruurtii ahayd.
Haye.
Xaggaas carruurta ahayd.
Xaggaasa carruurta ahayd.
Haa.
Xaggana?
Xaggana waxay ahayd dadka waaweyn.
Dadka waaweyn baa la dhigi jiray.
Haa.
Halkeed qaybaha dawooyinka looga soo qaadi jiray?
Waxaa looga soo qaadi jiray halkaa, waxaa looga soo qaadi jiray taani foorka meesha la yidhaahdo.
Halkaas tani four la yidhahdaa.
Haa, taani foor baa la odhan jiray.
Qolkaa dumay.
Qolkaa dumay.
Haye.
Haye.
Qolalkan dib dambe ilaa berigaa iminka cidimay gelin?
Ma gelin, haa.
Haye.
Wax imika halkaa gurigaa mooyaane iyo gurigaa kale oo yar mooyaane.
Gurigaas mooye. Haye.
Inta kale waa waxaa weeyaan way iska bannaanta.
Sax. Halkan iminka joogno
Waa dhakhtarkii qaxootiga.
Qaxootiga dhakhtarkiisii wey.
Dhakhtarkiisi.
Haye.
Marka la yidhahdo Dulcad.
Dulcad.
Dhakhtarkiisii wey.
Sax.
Ma garan.
Haa.
Saddex guryahan arkayso.
Haa.
Saddex waxa weeyaan waa kan iyo kaa koonaha.
Waaran. Sax.
Iyo kani.
Haye.
Walashiya waxay meesha shaqaaluhu geliya waxay tahay Haa.
Dadka la dhigi jiray. Haye.
Weya.
Sax.
Xaggaasna waa murursada kuwaa dumay.
Kuwa dumin waa mulsooyin.
Haa. Oo kuwa ma garat kuwa kaloo waxaa jira xagga oo iyaguna xanaanadii carruurta iyo iyo way dumeen.
Haye. Haa.
Ma garatay?
Sax.
Waxba kama dhisnaba.
Sax.
Guryaha inta ugu badan intan unbaa taagan iminka.
Intaana ka tahay.
Sax.
Ha. Ma garatay?
Bal waay. Haye.
Marka dee dadka waxaa yimid Hargeysa way timid, Burcana wax waa ka yimaadeen.
Haye.
Meel walba waa laga yimi, dhan walba.
Ma sax laga yimaado.
Haye.
Laakiin
Intii u badnayd dee.
Matalan Hargeysa iyo Gabiley iyo wadanka meel walba waa laga yimid.
Meel walba waa laga
Baa isugu yimi.
Ah, dad badan baa yimid.
Haye.
Muu soo dhammaane, ma soo dhammaane, dad badan baa ka yimid. Ya.
Dadku may wada imaan.
Hay, dadka kale waxay Daroor meel ilaa la qaxootay yahay.
Qaxooti bay ahayd iyada.
Ayadoo waa bariga.
Sax. Laakiin halka qaxooti ahaan ugu caansanayd berigaa Dulcad
Waa wankii kaas waxaa lagu qiiminaa ka
Magacan Dulcad ma berigaasunbu baxay mise deegaanka hore loo sii
Meel wala oran jiray. Hore oran jiray.
Hore loo odhan jiray.
Hore loo oran jiray.
Gabaya waxaa tiyo ku taxnaa Dulcad hayga odhan jeer dambay reer ii tegi.
Dulcad ha igu odhan.
Xaaji Cabdi Ayuub baa la oran jiray kowdii.
Haye.
Markaa waxa weeyaan horta waa intaa halkan Dulcad taariikhdeeda.
Taariikhdeedu waa intaa.
Markaa iminka intaa halkii halkan ba dadkiina ka noqday markii uu tegey.
Sax, waxaad noogu yara noqotaa taariikhda berigaa meeshan ka jirtay.
Dee waxaa ka jira dhib, dad soo qaxay buu ahaa dadku oo dhibaato badan haysato, reer magaalo soo qaxay oo qaran loo kariyo baktay ahaandi yaa soo degay meesha.
Bakti. Dhibaatooyin badana ka jirta.
Dhibaatooyin badan iyo deeqdarayo.
Soo ma?
Waa sida dad qaxootiyadu bay yihiin. Ma garatay? Dad badanna way ku dhinteen, dad badanna way ku dhasheen.
Halkan saa kusoo maray imika xabaalihii baa halkan ahaa.
Xabaali keliya baa kuwan xabaali maad arag. Xabaali waa kuwa xaggaas kaa xagga suuqa xagga bariga ah.
Dhinac walba way naga xigaan.
Iyo biyo aad ugu badan yihiin.
Sax.
Xabaalihii de waa dadkii dhintay ku dhintay meesha. Dee si caadigu ahay dadku barna way dhintaan, barna way dhashaan.
Marka intee soo sanay degnaayeen dadka halkan?
Halkan waxay deganaan ilaa 4 sano ay tahay.
4 sano maxay ah? Lagu waayay.
Way ka badnay.
Markii ku dhashay baa ku koriyaa ku barbaaray miya?
War kuma barbaareen.
Wuu ku barbaaray.
Imisadii baan yaaynu soo qaxnay 88.
88kii baa lasoo qaxay.
Imisadina waa laga tegey.
91kii.
Yaa.
Ilaa 92kii.
Markaana waa laga tegey. Inta waxba badan aniga nalama sii badnin, wax yar baan ahay.
May, waa saasay ahayd.
Kowde.
Saasay ahayd.
Ma garatay?
Waan garanay.
Markaa dee dhulku saasuu ahaa, saasaa looga tegey, waa laga guuray.
Cid dambe oo kusoo noqotay way yarta.
Dee maxay ka soo dooni? Dee aqalkiisi iyo meeshii uu ka soo qaxay oo uu ducaysanayay buu yuu helay.
Ayuu helay.
Waa nimcaysii. Annagaa dee lama soo xasuusto bale war meeshii berigaan ku qaxnay ee badna gacan qabatay.
Dadkiina soo dhaweeyey berigii.
La soo dhaweeyey ey la gacan qabatay baa lasoo salaanana way dhahdaan. Ma garatay?
Insha Allah markuu muuqaalkan gaaro, fariinta halkan aad ugu dirayso dadkii berigii halkan ku dhashay iyo dadkii joogayba.
Dee dadkii joogay ee ku soo qaxay ee ammaan iyo nabadgelyo Ilaahay ku siiyey.
Sax.
Ha iska gaajoodaan, ha daranyoodaan. Ma garatay?
Sax.
Waa sida qaxootiyadu yihiin. Waa inay wax go'aan oo carruurtu ku dhimato oo waa sida dee qaxootiyadu yihiin. Caalamku waa saasun. Dee waxa haddana maxay ahayd wax annaga soo xasuusta. Warina meeshaan ku dhalanay ama si aan ku dhimanayba. Barta meeshaas ee berigii ay na gacan qabatay. Balansuegna waxay yidhahdaan ma jiro. Waa isaaqo isaaqo kaa tago.
Ay fariintan muuqaalkan baan halkan fariin baan ugu diraynaa. Online bal magaaladii aad berigii kusoo qaxdeen bal kusoo noqdo, iminkaad nabadgelyo haystaan. Kusoo noqdo, ha yimaada.
Maaha. Annagu iminka ma lihin, waxay idiin qabtaan.
Xaaji Cabdillaahi baan ku noqonaya. Gabay baa tiri Dulcad halkan looga tiri berigii.
Haa, waxay ahaan jirtay, wuxuu yidhi: Dulcad hayga odhan jeer dambay reere soo degiyey, biyaha Jigjiga tuuran yaan tuuba soo gelini, tarashiin istaba taagan baan tiir u soo goyn buu.
Marka ma intaanu qaxootiga iman ka hor be?
Horteed bay ahayd.
Horteed bay ahayd.
Haa.
Yaa gabaygaa tiri daba?
Waxaa Xaaji Cabdi Ayuub baa tiri.
Ayaa tiriyey.
Haa, saa u qayso.
Waay, aad baad mahadsantihiin adeer. Bal qolaalkan iyo waadharkan baan isu daynaa inaanu galna iminka insha Allah. Halkan waxa weeye waadharkii dadka la dhigaya beriga markay xanuunsadaan, maadaama dad qaxooti yimaadeen oo aad u fara badnaayeen, dadkii xanuuno badan imanayeen oo meel kasta dadku haa dee dad marka hore waxay magaalo u jilicsan oo xanuunada u jilicsan. Bal gudahan idin soo tusaynaa, ilaa waqtiga in badan lagama isticmaalo. Waa waadhkii weeyaan, waadhkii dadka la dhigayey. Yaa in badan lama isticmaalin, reeraha ag degan unbaa imika wax ku xaaraysto, istoor ahaan unbaa loo isticmaalaa. Laakiin berigaa wuxuu ahaa waadharkii dadka la dhigayey buko qaxooti.
Waarkan wuxuu ka mid ahaa waararkii sad arkaysaanba wuxuu kasoo dumay iminka dusha ayuu ka dumay. Abilu nagu dumaaba. Yaa. Waarkan iminka xagga saro jingadiina way ka duushay, looxyadii iyo qoryihiina way soo dumeen, way dumeen, way dumeen. Berigii horena halkani wuxuu ahaa dhakhtarka ugu qaalisan berigaa qaxootiga la joogo. Halka iminka dadka qaarkood ay dee magaalooyinka jooga ay dhakhaatiir qaali iyo wax raadiyaan, iyo iminka berigaa dad halkan hesha ayaad nasiib ku lahayd.
Eegada aniga islaantaydu halkaasay iyay sac baa ku dhintay gees.
Sax, gees.
Ha.
Haye.
Halkaa keen dhakhtarkan.
Dhakhtarka.
Ha.
Haye.
Dhakhtar weyn baa joogay, nin aad u yaqaan baa joogay.
Sax.
Islaanta wuu dooxay halkaas buu dhow 9 bilood iyo meelahaas.
9 bilooda.
Ha, halkaa la keenay oo yaa la soo dhigay sariirta koonahaasaa la dhigay. Ha.
Haye.
Markaas sariiruhu saasay u yaaleen, qaybina sidaasay u taalay
Saana u yaaleen, saana u yaaleen.
Saan u yaaleen, ma garat, halkan dhexdaa la mariyay, intaa dhexdaa ayaa la mariyay, ma garanaysa. Markaa meeshu meel aad u dhakhtar weyn baa yaalay joogay oo dee la keenay caalamka. Yaa joogay, dee waa la keenaya dadka cid kastoo xanuun leh.
Oo meesha qaxootiga jooga.
Ha. Halkaasna oo mursada hayo habeen dee waxaa joogay niman oo waa la dumarku ku dhalayeen oo tii Ilaahay dee badbaadiyaa. Laakiin dad daciif oo dee qaxootiyo iska baxa, dee wax laga sheekeyn garanaya maaha. Dad jilicsan oo aad u jilicsan buu ahaa dadka meeshii.
Taariikh xanuun badan bay.
Taariikh xanuun badan oo aan aad indhaha loo ya
loo raacin karin.
Ayaa ahayd. Markaa saas unbay ahayd oo saas u sheegaysa inay saa tahay, laakiin maxaa ka dambeeyey? Dee inagoo nimcoona waddanka loo xoroobay, annagu halkan marka dee beero baan ka qodanaa.
Beeraha iyo xoolihiiba waa dee.
Xoolo noqono suuliyadii wixii meeshaa laga qodayna way naga dumeen, waa dumeen oo waa maxay ahayd, dee waa iska dulmaraa.
Waa la dul maraa. Waa waqti bay ahayd.
Soomaali baanu haylaynay.
Xaaji. Waxa weeye saaxiib yaal, goobtan waxay ahayd waa laba waadh oo iska soo horjeeda, waadhkan iyo sidoo kale waadhkaa kale. Waa laba meelood oo aad u waaweyn. Qaybtan sida naloo sheegay waxay ahayd qaybtii dumarka ee umulisooyinka iyo waxa ay joogeen. Qol kalaa isaguna halkaa ka muuqda deerkiisa aad arkaysaan. Qolkaasi wuxuu ahaa qolkii dawooyinka lagu xareyn jiray oo dawooyinka looga soo qaadi jiray dhakhtarka. Dadkuna bannaanadaasay deganaayeen. Halkan inaanu qolkaa tagno oo muuqaalkiina sii wadno waanu jeclaan, laakiin roob aad iyo aad u laxaad leh ba soo socdo. Saa daraaddeed muuqaalkiina halkan baynu kusoo gabagabayn doonaa. Muuqaalka haddaad halkan soo gaadhay, fadlan subscribe, like, share intaba hanaga ilaawin. Haddii aad halkan Dulcad joogtay ama Dulcad ku dhalatay oo waqtigaa soo gaadhayna, commentiga iskeeno taariikhdii kugu la yaabadneed ee kaala kulantay beriga, commentiga noogu soo qor, maadaama halkan xaalad aad iyo aad u culus oo aad u daran ay ka jirtay. Dadeberigaa dadkii la xasuuqayay, qaar halkan xanuuno ugu dhimanayeen, qaar iyagoo dhaawacya soo gaadheen, dhibaatooyin fara badan ka jireen. Lagama sheekeyn karay si odayaasha deegaanka ee halkan ilaa waqtigaa joogay nooga sheekeeyeen. Marka saaxiib yaal, muuqaalka dhamaysta. Haddaad xirto, haddaad muuqaalka furta, ha xirin baan kulahay saaxiib yaal. Muuqaal aad iyo aad u xiiso badan oo taariikh badan ku duugan.